4 saacadood kulan dhexmaray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo saraakiisha koofi gaduud ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa la isku mari waayay caawa, waxaana arrintaasi looga hadlayay. Taliyayaasha ciidanka koofi gaduud ayaa soo bandhigay in loo diidi doono marista wadooyinka ama afarta koontarool ee laga soo gala madaxtooyada Soomaaliya inay soo maraan gaadiidka ciidanka booliiska iyo shakhsiyaad ku libisan dharka ciidanka booliiska Soomaaliya, balse taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya arrintaasi waa uu diiday, waxaana la sheegayaa in kulankaasi lagu kala kacay ee dib laiskugu imaan doono. Saraakiisha koofi gaduud ayaa arrintan u sababeyneyso kadib markii shan nin oo ku hubeysan ciidanka booliiska Soomaaliya dariiskiisa ay galeen habeen ka hor hoteelka SYL ee ku yaala magaalada Muqdisho. Arrintan waxay u sababeynayaan in dharka ciidanka booliiska Soomaaliya uu yahay dhar mar walba ay heli karaan kooxaha Al-Shabaab, balse taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya arrintaasi waa uu kasoo horjeestay, waxaana maalmaha soo aadan fooda nagu soo hayso dabaaldega maalintii la asaasay ciidanka booliiska Soomaaliya. Xafiisyada kale shakiga uu ka jiro waxaa ka mid ah xafiiska duqa gobolka Banaadir, waxaana maalmihii dambe isagana shirarkiisii lagu qabanayay xarunta banaankeeda, waxaana arrintaasi sabab u noqonaysa kadib markii horey uu ugu dhintay duqii Muqdisho xafiiskiisa qarax loogu xiray, oo ilaa iyo hadda kiiskaasi meel saxan uu aan la saarin ama si sax ee sharciga loo horkeenin dadkii ka dambeeyey qaraxii uu ku dhintay guddoomiyahaasi. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo saraakiisha koofi gaduuda waxay isku mari waayeen kulankoodii caawa, waxaana la sheegayaa in kulanka kale ee toddobaadka dambe dhici doono uu ka qaybgali doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si arrintaasi loo xaliyo, balse saraakiisha koofi gaduuda waxay ku adkeysanayaan in afarta koontarool ee laga soo gala madaxtooyada Soomaaliya laga mamnuuco gawaarida iyo shaqsi dariiska ciidanka booliiska Soomaaliya ku labisan inuusan soo gudbi karin. Taasi waxay saameyn ku yeelan doontaa baarlamaanka Soomaaliya oo inta badan xildhibaanada ay ilaaliyaan ciidanka booliiska Soomaaliya dharkiisa ku labisan ama loogu talagalayba, sida baarlamaanka hore uu sheegay in ciidanka ilaalada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay noqon doonaan kiiba afar booliis oo Soomaali ah. Haddii arrintani madaxweynaha Soomaaliya uusan soo faragelin khilaafkan ka dhex taagan saraakiisha koofi gaduuda iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, waxaa la filan doonaa in baarlamaanka Soomaaliya arrintan ay ka hadlaan, maadaama afarta koontarool uu ka mid yahay xarunta baarlamaanka, waxaana taasi saameyn badan ku yeelan doontaa booliiska Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Banaadir. Wixii xogay ee kusoo kordha halkan ayaa kala socon doontaa. Fadlan haddii aad ka mid tahay saaxiibada waad ku mahadsan tahay. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ka mid noqon saaxiibada halkan si aad uga heshid wararka degdega ee Soomaaliya iyo caalamka. Mahadsanideen.